Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha ugu sareeya ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Mas'uuliyiintan ayaana ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka amni ee la xiriira muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalka Koonfur Afrika kula kulma dhibaatooyin ay ka mid yihiin in la dhaco hantidooda iyo sidoo kale in la dilo. Sidoo kale waxay mas'uuliyiintan ay ka wada hadleen dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha ee ka haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Talyaani ayaa ka mahadceliyey casuumaadda uu safiirka u fidiyey.
Maanta waxaan joognaa xaruntii safaaradda Soomaalida dalka Koonfur Afrika oo casuumaad aan ka helnay safiirka Soomaalida, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq. Kulankan wuxuu darnaa ama aan oga wada hadlaynay sidii jaaliyadda iyo caqabadaha horyaallay sidii looga wada shaqeyn lahaa, looguna shaqeyn lahaa bulshada Soomaaliyeed ee aan ugu khidmeyneyno dalkan gudihiisa. Ambasadorka waxaan isku soo sheeqaadnay waxyaalo badan, sidii ummaddan wacyigelin guud loogu sameyn lahaa iyo baahiyo kasta iyo caqabad kasta oo bulshadan muwaadin walba Soomaaliyeed haysta inaan sidii aan uga jawaabi lahayn waxna uga qaban lahayn ayuu warkeena daarnaa.
Dhanka kale, danjiraha Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa faahfaahino ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii uga hadleen mas'uuliyiinta.
Salaan kadib, kulankani wuxuu ahaa kulamadii maalmahan aan waday oo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed aan kula kulmayay. Maanta waxaan fursad u yeelanay inaan la kulanno guddiga fulinta ee jaaliyadda oo guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii iyo dhammaan qeybihii guddiga fulinta ka koobnaa. Waxaana diiradda ku saaraynay inaan is xog wareysano, gaar ahaan caqabadaha jaaliyadda ka jiro haysto iyo guud ahaan wada shaqeyn iyo wacyigelinta jaaliyadda. Marka kulankani ma aha kulan cusub, waa kulan oon wadnay maalmahan tan iyo markaan imid oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa aan kula kulmaynay, taasoo muhiimadeeda ahayd wada shaqeyn guud ah in la sameeyo, la isxog dhaafsado. Saad la socotaan, jaaliyadda caqabado badan baa soo wajahay. Marka safaaradda waa inay si dhow ula socotaa caqabadahaasi, hadday noqoto arrimaha ku saabsan dhinaca amniga, hadday noqoto arrimaha ku saabsan oo dhinaca sharciyada waddankan. Marka arrimahaas dhan ayaan ka dhageysanayay jaaliyadda, isla markaasna waxaan ku ballamaynay ama aan maxay ahayd isla garanay in caqabadahaas dhan wax jira ay yihiin, isla markaasna ay muhiim tahay in si wada jir aan u wada wajahno.